Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkani waa Ducaale FX Academy. Waan qaybteena YouTube-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka tataabano suuqa haddii Ilaahay idmo. Sida caadada noo ah, subax kasta markay 3 saac tahay East Africa time, waxaynu halkan soo gelinaa falanqeyn kooban oo ku saabsan maalinkaas iyo structureska iyo sida uu noqon karo. Waxaad moodaa gold in shalayto uu sameeyey wax la yidhaahdo bullish candlekiisu, laakiin xoogaa volumekiisu inuu soo yaraanaya ayaad moodaa. Haddaan fiirino gold shalay ama candlekii dailyga ugu dambeeyey, volumekiisu xoogaa ma qurux badnayn, ama sidii candleka horreeya volume buuxa oo bullisha muusan hayn. Maanta maxaan ka filan karnaa? Maanta waxaan ka marba candleka hadduu bullish yahay, waxaan filan karnaa candle kaloo bullish ah, laakiin waxaan mar walba niyaddu ku haynaynaa in mar kastoo suuq uu high sameeyo in uu pullback galo. Mar kastoo pullback suuq uu gameel uu sameeyo, uu dhameeyo ama galana, inuu highga ama lowga u dambeeyo soo tijaabin karno. Waxaan ka wadnaa, right now suuqu wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo high buu sameeyey ama high cusub buu sameeyey ama higher high. So suuqu wuxuu u baahan yahay xoogaa pullback, pullback kadibna inuu highgii dib u tijaabiyo. Sidaas ayuu ku socdaa inta badan suuqani. Sidaa daraaddeed mar walba niyadda waxaanu ku haynaynaa in pullback uu jiri karo. Mar walba waxaan niyadda ku haynaynaa in uu jiri karo wax la yidhaahdo pullback. Laakiin dailyga mar haddaan inagu bullish ugu imaanay, waxaan niyeysanaynaa daily kale oo bullisha. Bullishka yesterday iyo kan maalinka horreeyeen waxay kula duwan yihiin maalmihii hore bullish candle body leh buu ahaa, volume leh, halka shalay candlekii xoogaa uu aad mooday inuu daalanaa ama buyersku inay xoogaa daalanaayeen oo karaar cusub u baahan yihiin. 4 hourka haddaan fiirino oo gold 4 hourkiisa haddaynu fiirino, waxaa inoo muuqato suuqu inuu halkan high ka sameeyey, haddana halkan support ka sameeyey ama halkan resistance ka sameeyey, aan dhahno halkan support ka sameeyey. Waxay ahayd inuu highgaa tijaabiyo. Markastoo suuqu high sameeyo, wuxuu sameeya pullback. Markastoo pullback sameeyana, highguu tijaabiya. Waxaad moodaa halkan inuu test gareeyey walo uusan candle body le uusan ku tijaabin. Waxaad moodaa halkan resistance inuu ka sameeyey. Haddii halkan oo 2038 ah, 38 hoosteeda hadduu candle 4 hour ku xidhmo, waxaan niyeysan doonaa idamkii Ilaahay in suuqani uu halkan hoostiisa mar hadduu ku xirmo ay 80% u badan tahay in uu pullback aado dailygaas oo ilaa aagan lasoo tijaabiyo, ama one daily ha kusoo tijaabiyo ama daily badan pullback ha ku sameeyo. Haddii halkan lasoo jabiyo oo candle 4 hour uu soo jabiyo weeyaan aagaas 38 ka ah. Inta waa 4 hourka, laakiin structure ahaan waa bullish ilaa halkan laga jebinayo. One hourka haddii aynu eegno, one hourka waxaa inooga muuqato un agan inuu yahay support, laakiin waxayna kala saari doonaa waxa la yidhaahdo 30 minute-ka, sababtoo ah halkan waa support, tan ma ku xigta, tanaa kusii xigta, tan iyo tanna wax 42 ilaa iyo 39 wax weyn uma dhexeeyo. Laakiin waxaa inoo kala sheegi doona hadduu Ilaahay idmahayo 30 minute-ka waxaas levelka saxda ina siinaya, laakiin one hourka intaasaan ka arkaa. 30 minute-ka haddaan fiirino waa sidii un, sababtoo 30 haddii aad fiiriso supportkan waxaa ku xiga kan baa ku xiga oo 40 ah. Haddaan cabirno 30 minute inuu noo gaarayaan iyo in kale, haddaynu iska cabirno, waxaad aragtaa waa 22 pip. Haddaan fiirino haddana halkan halka kasii hooseyso, ma gaaraysa iyadana. Sidaa daraadeed supportkeena iyo resistancegeenu intaasay noqon doonaan hadduu Ilaahay ku idmahayo, oo halkaas ayaa support iyo resistance idamka Ilaahay inoo noqon doonta. Halkaasa resistance ah, halkaasna waxay ii tahay support. Aniga marka gold leveladiisa waa ii intaas, wax kaloo oon ku darayo ma jiro ilaa halkan uu kasoo jebinayo ama halkaa kore ka jebinayo. Ma trust garayn karno gold wax la yidhaahdo inaan ama buyers ama sellers midna aan u gallo, ma aamini karayno. Haddaynu eegno GJ, GJ waxay weli ku socotay wax la yidhaahdo sellers candlelada. Weli candle daily oo bullisha waan kala anahay. GJ dailygeeda weli waa waxaa la dhihi jiray bearish, laakiin waxaa moodaa agaas hadduusan gaarin xitaa right now pullback buu sameeyey. Pullbackan inuu dhammaad ku dhow yahay baad moodaa, inuu dhammaad ku dhow yahay. Hadduusan supportka ma jibinin, toos uusan u daadanayn. Hadduu halkan hoosteeda ku xidhmo, riskigeedu leeyahay sell baad moodaa suuqaas. Laakiin dailygan weli structurekan waa bullish. Markuu support sameeyo kadib aynu ka fikri karnaa bearish. Intuu ka sameynaya support, suuqan structurekiisa waa bearish, sababtoo ah Halkan uu high ka sameeyey, higher low buu sameeyey, higher high buu sameeyey. Higher lowgaas intuu ka taabanayo ama ka jebinayo lama dhihi karo suuqan waa bearish. 185.50 agaas weeyaan. Haddaan fiirino 4 hourka oo GJ, 4 hourka isaga ilaa shalay saan sheegnay wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo bearish high uu sameeyey. Wuxuu halkan uu ka sameeyey mani maxaa la dhihi jiray low ama higher low, kadibna halkan uu kasoo sameeyey lower high, wuxuu sameeyey lower low, wuxuu sameeyey lower high, wuxuu sameeyey lower low, wuxuu sameeyey lower high, wuxuu sameeyey lower low. Inuu haddana lower high soo sameeyo ma laga yaabo ma agan intuu saa ugu laabto oo kadib haddana lower low sii sameeyo waa macquul. Laakiin 4 hourka markaad fiiriso ilaa maalinka hore, 4 hourkan waa bearish, qaab bearish ayuu ku socdaa. 4 hourkan wuxuu ku socdaa baan dhahnay qaab bearish ayuu ku socdaa. One hourka haddaynu isla fiirino oo one hourka GJ, one hourka GJ waxaa inooga muuqdo in aagan lasoo jebiyey, halkaana ay tahay supportkii u dambeeyey inay halkan tahay. Resistancega waxaa la dhihi jiray waxaan ka dhigi karnaa halkan, waa ka dhigi karnaa. Waxaan ina soo siin doona 30 minutka ama 30-ka daqiiqa ayaa ina siin kara wax saxa ina siin kara. Hadaad fiiriso halkan waa sax, halkaas labadaasan ayaan ka tusaale qaadanayna hadduu Ilaahay ku idmahayo. Sidaas ayaan halkaabay support iyo, sorry, halkaasa supportka iyo resistancegayga iyo ah hadduu Ilaahay ku idmahayo oo GJ labadaasaan ayaan support iyo resistance ka dhiganaynaa. Marka aniga leveladeeda maanta waa intaas, ma hayo level kale. Haddii halkan la jebiyo, I'm gonna sell GJ. Haddii korkan loo jebiyona, I'm gonna buy GJ ilaa iyo aagaas. Stay safe hadduu Ilaahay ku idmahayo. Wixii fundamental idinkaa soo fiirinaya, anigu intaas technicalka uma fiirinaya, price actionka ah. Ogow mar walba niyadda ku hay, markastoo suuqa uu sameeyo high ama low, there will be a pullback. Markastoo pullback uu jirana, highgii ama lowgii ayaa dib loo tijaabin doonaa. Intaa iska gunto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.